Mudaharaad lagu taageerayo heshiiskii dhex maray shirkadda DP World Etoobiya iyo Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryahayaga Axmed Diiriye Ceeltire.
Kulan isku soo baxa oo ay maanta iskugu yimaadeen qaar ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Boorama iyo shaqaalaweynaha dowladda ee gobolka Awdal ee Somaliland ayaa maanta ka dhacay xarunta badhasaabka gobolka Awdal. Waxaana kulankani hogaaminayay maamulka gobolka, iyadoo ay ka soo qayb galeen dhallinyarada, ardayda, waqooyahanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ay si mug iyo miisaanla u taageereen heshiiska shirkadda DP World ee saddex geesoodka ah ee u dhexeeya Etoobiya, Somaliland iyo shirkadda DP World. Waxaana guud ahaanba ay sheegeen inay inagu ayna ka mid ahayn dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyaga oo baaqyo kala duwan u dirayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Yaan ku taageersannahay haddii aanu nahay shacbiga ee gobolka. Waxaan kaloon sheegaynaa qolada reer Xamar, waan kala tagnay. 60kii baan si qaladay isugu nimid, laakiin waan kala tagnay. Kol dhibaatood dambe kuma noqonayno.
Iyadaana u madax bannaan wixii taladeeda ah ee ay samaysanayso, ayada ayaa iska leh. Cid ku qoshaqoshayn kartaana ma jirto. Waan taageersannahay, waan taageersannahay.
Ragga Xamarra waxaan leeyahay, nin walba hashiisaa maalo. Anoo Xamar jooga, hasha Somaliland joogtaan kulisee hataaban. Warda Ilaahay bayna dhigay. Madaxweynaheenna han dhiiri gelinno, hana soo saaraan basloolkan, hana soo saaraan oo shirkada ha u yeedhaan.
Dalkayagu waa dal madax bannaan, ma aha dal Xamar laga xakumo, ma aha, waa dal madax bannaan. 60kii baan si khalada u gallay Xamar, laakiin waan dib baan waxayga ula soo noqonnay. Cidnaba uma hoos fadhiisanayno, ugamana amar qaadanayno. Dalkayga horumarkiisa annagaa ku shaqaalay, annagaa waan taageersanay. Madaxweyne wax kasta noo qabto, waxaan leenahay taageero heliya hool, waan kula garab joognaa.
Ka dhacay waad ogtahan, waxaasi waxba kama jiraan. Hadduu ninku wax doonayo, horta Xamare hagaajiyo, innaga inama xukumo. Adaan ugu amar qaadanay, waxaana taageersannahay madaxweynaheenna Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay waan ku
Ina DP World ay gobolka Awdal number one uu u yahay, uuna ka sugayo wixii khayraad ee qaybteedaba noo.
Waanu ku taageeraynaa, horraysiya dambaysaba waanu ku taageeraynaa. Waxaananu leenahay dadkani ku riyoonaya dekadda Berbera, iska ilooba, iska ilooba. Tan dad iyo dad baa leh, dal dhisan oo midaysan oo calan leh oo dawlad leh oo ciidan leh oo xuduudala iskaloo ilaashanaya, ha ku habsaamin.
Maamulkii gobolka in wixii horumara ee Somaliland ay cid gale faraha soo geliso, qolooyinka laga hadlaya ee iyaguna carqaladaynayna marnaba uma oggolaanayna haddii Ilaahay idhaahdo.
Markaa Farmaajo waxaan leenahay, waan ushii ceelka lagu dayay ha noqonin. Ummaddana waxa wax lagaga helaa, walaalowba, waqooyiga wax lagaga helaa, dhibaatas wax laga
Waxba kama qaadi karaan dadkan iyo dalkan Somaliland ee tashaday. Wax allaale waxay u sheegi karaan iyo waxay ka qaadi karaanna ma jirto. Madaxweynaha iyaga go'aankiisu wuu soconayaa, heshiiska uu galaa soconaya, saxeexiisaa soconaya. Somaliland cid labaadoo wax laga weydiinayaa ma jirto. Madaxweynaha iyo ciddii la doortun baa la weydiinayaa. Iyagaa awoodda leh, iyagaa cidday doonaan la saxeexi karaa. Dadkiisuna wuu ku raacay, shacbigiisuna wuu ku raacay. War soo maaha? Sidaasaanu mar haddaa sidaa ay tahay, aad iyo aad baa mahadsan tihiin.
Isku soo wada duuboo, ma aha markii ugu horraysay ee ay dadweynaha gobolka Awdal ay taageeraan shirkadda DP World. Axmed Diriya Ciiltire iyo Sadaam Maxamed Caqli, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.